Mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo maanta dood yeeshay waxay doodan diiradda ku saareen dadka soo galootiga ee ku soo badanaya gudaha Somaliland, waxayna sheegeen inay guud ahaanba la wareegeen shaqadii ay qaban jireen dadka muruqmaalka ah ee danyartaahi, waxayna ku baaqeen in loo yeedho wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha laanta socdaalka. Xildhibaanadii dooda ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sidaynu wada ognahay, shaqadii hoosaaddii waxaa haysta oo ka shaqeeya dad ajnabi ah. Shaqa hoosaaddii Somaliland waxaa ka shaqeeya oo u badan dad ajnabi ah. Hadday gaadhi la safeeyo tahay, hadday guri la dhisayo tahay, horta qaybtii kuuliga iyo ra'iislayaashii iyo wixii hoose oo dhan iyagaa haysta, macaa hudheelladii iyagaa haysta. Haddaba waxaa loo baahan yahay, lama diidana inay haystaane, bal haba joogaane, dadkani ma sharciba, sharci ma haystaan? Waxaa loo baahan yahay wixii aan sharci haysan ee hay-adaha qaabilsani inay u diiwaan gashanaadaan oo dalka dib looga celiyo. Wixii sharci ku jooga ee ay hay-adaha socdaalku ay sharciga siisaana, ama taa qaxoontigaba haystee qaxoontihaan u joogaana, dee qaxoontigoodii xeryahooda ha ku ekaadaan oo halkaa ha lagu ilaaliyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa maanta haddii meel laynaga soo galo, haddii Somaliland meel laga soo galo, waxa ugu daran waa dadka ka imanaya debadda. Waayo qofkii oo way iska soo wada gelayaan, meel kasta way ka soo gelayaan. Waxaa intaa dheer dadkii ganacsatada ahaa ee ama guryo dhisanaya ama wax dhisanaya baa debadda xitaa ka soo kaxaysanaya dad. Kuwaa laftooda in la ogaado oo lagu ogaado sharcigaa lagu keenay, waxaa la ogaadaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay soo galeetiga hay-adaha ku shaqada leh waa in lagu dabagalaa, waa in la biliif gareeya macaa shicibka la yidhahdaa, waar soo sheega qofkii aan sharci haysanay Somaliland jooga. Haddii ay iyagu qaban karaan, waa inay dadka kaashadaan. Waxaan leeyahay meeshaasi aad bay inoogu adag tahay. Dadkaa ha la ilaaliyo oo hay-adaha ku shaqada leh ha dabagalaan oo wixii aan sharci haysan ee dalka sharci ku joogin ha laga saaro, sida adduunyaduba tahay.
Waxaanu leenahay soo geleetiga hal xadka ka soo gelayaan ha la qabto oo cidda u xil saarane wax ka qabataan.
Ummad badan oo deriskeenna ah oo Itoobiya u qoran baa dalka ku soo qulqulaysa. Derbiyadii bay seexanayaan, maqlay, derbiyaday seexanayaan, dhaqankii bay beddeleen. Markaa waxa fiican laanta socdaalka in la waraysto, loo yeero dadkan aadka u soo qulqulaya. Waxay ka soo gelayaan deriska, derbiyada aad bay u jifaan, dhaqankeenni waa beddeleen. Derbigaas soo martaba qoladaas soo gelatiga baa jiifta. Markaa siday u soo geleen dalka iyo siday looga saari lahaa waa in laga waraystaa qolada laanta socdaalka loona yeeraa.
Dadka soogaleetiga, marka siyaasadda arrimaha gudaha ka hadlo, dadka soogaleetiga dalka aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa, bal si loo ogaado dadka soogaleetiga meesha dadka meesha ay ka soo galaan si loo ogaado, waxaan soo jeedin lahaa anu yeedhno wasiirka arrimaha gudaha iyo immigration, labadoo yeedhno horta anu soo jeedin lahaa. Markaad eegto dadka dal soogaleetiga dalka joogaa, Yemen bay leeyihiin, waxay leeyihiin masaari bay leeyihiin, 2000 oo nooc bay leeyihiin. 2000 oo nooc dalka jooga, bal inta si aynu ogaano waxa diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn, si loo kala ogaado dee waddooyinku da culayska waddooyinka looga qaado. Waxaan mar labaad ku olinayaa loo si aynu ugu yeedhno immigration-ka iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba yeedhnaa soo jeedin lahaa.
Dadka soogaladiga waddanka ku soo qulqulaya, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u soo jeedinaynaa qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin: kow, waxaa jirta kantaroolada laga soo gelayo in awoodda la saaro, waan soo jeedinaynaa, oo cidda soo gelaysa dal kasta layskama galo sida iminka Kenya loo soo galo. Markaa taa waxaan leeyahay hal kantaroolada hala xoojiyo oo aada loo feejignaado. Dadka qaxootiga ee waddanka joogana, ee qaxooti ahaan ku joogana, meelaha ay ka tirsan yihiin ha lagu ogaado oo ha lagaga warhayo. Sidaynu wada ognahay, waxaa jirta dad Etoobiyaana oo aad u fara badan oo caasimadda ku soo qulqulaya oo weliba meherada ka samaystay. Meheradihii timajarayaasha ahaa ee ra'iislayaasha ahaa oo dhan iyagaa la wareegay.
Waxaanan u arkaa aafo qaran oo dadkii ka shaqayn jiray waxa ay dhibaata ku haysato, ay ka haysato. Markaa dadka Itoobiyaanka ah ee soogaleetiga ah ee ra'iisiintii iyo shaqooyinkii dadka muwaadiniintii ka shaqayn lahaayeen, waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hooseba in wax laga qabto oo si deg dega wax looga qabto, oo dadkaa soogaleetigaa shaqada ay hayaan dadkii ka shaqaysan jiray, maxaanku dhahdaye, way kala wareegayaan dhowaan. Markaa waa aafo qaran baan anigu u arkaa, waxaa laga qabto xukuumadda u soo jeedinaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.